Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargal oo alaabad uga barateen Agan Post. Ano Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi waa in la socodsiinaya. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah jabhadda Fano oo sheegtay howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen inay ku sii daayeen dhalinyaro raaf loo haystay, halka ay wasaaradda gaashaandhigana sheegtay jabhadda Fano awooddeeda inay ku soo ururtay falal burcadnimo oo keliya. Etoobiya oo hirgelinayso taariikooyin cusub oo aan lahayn magacda deegaanada iyo magaalooyinka, maxay u cuskatay tallaabadan iyo ay markaa ku macnaysay dowladda Etoobiya? Jabuuti Etoobiya oo ahaa laba dal oo saaxiiba muddo dheer, muddo 30 sano ka badan dekadda Jabuuti ay ku xidhneed dhaqaalaha iyo nolosha Etoobiya, ayaa baryahan dambe u muuqda inay saaxiibtinimada Etoobiya ay la lahayd Jabuuti ay soo yaraanayso amaba ay daciiftay, kadib markii ay Sacuudiga ku wareejisay dekadda Taajura ay Etoobiya horay markaasi uga soo bandhigtay, islamarkaana Masar ay xiriir cusub la yeelatay. Haddaba xaalka Jabuuti Etoobiya waa sidee? Faallo ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kalena saaxiibayaal, waxaad falaqeyn ku aadan wadahadallada nuclearka Iiraan iyo weliba Maraykanka xilli uu dib u dhacay markaasi wejiga xigay ee wadahadalka, faallo ayaanu ku eegaynaa doonista iyo rabitaanka dhinacyada kala duwan ee saamileyda ka ah wadahadalkan labada dhinac. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenani Wargal. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Aynu ku horreeye jabhadda deegaanka Amxaarada ka dagaalanta ee qoomiyaddaasi Amxaarada ku abtirsatay Fano ayaa sheegtay howlgal maalmihii lasoo dhaafay oo qorshaysnaa oo ay ka fuliyeen deegaanka Amxaarada inay ku sii daayeen dhalinyaro raaf loo haystay oo ay dowladdu doonaysay markaa inay ciidameeyaan, waa sida warbixintoodu ay ku sheegeen. Wasaaradda gaashaandhigga Itoobiyana waxa ay sheegtay in awooddii jabhadda Fano ee ka dhaqaaqda deegaanka Amxaarada ay lahayd ay wiiqeen oo haatan ay yihiin oo keliya kuwa ku dhaqaaqa falal burcadnimo iyo ku dhufo ka dhaqaaqa. Wararka waxay sheegayaan ka imanaya dhinaca jabhadda Fano in weerarka ay ka qaadeen qaybo ka mid ah gobolka Gondar iyo Goojaam qaybo ka mid ah, ayna ku beegsadeen xerooyin amaba goobo ay ku sugnaayeen dhalinyarada lasoo raafay, halkaasina howlihii qorshaysna amaba howlgalkii qorshaysna oo ay fuliyeen ay sheegeen inay ku guulaysteen, dhalinyaradana ay soo daayeen, iyadoo raafka beryahani dambe ka socday deegaanka Amxaarada iyo Oromada oo markaasi dhalinyarada la sheegay da'dooda markaasi qaangaarka ayna gaarin ay dowladda ku ciidamaynayso, inkastoo ay dowladdu iyo weliba wasaaradda gaashaandhigga ay iska diideen. Jabhadduna sidoo kale waxay sheegtay in weeraro kale oo la mid ah ay ka dhaceen dhammaan gobollada deegaanka Amxaarada ee Gojaam, Shawa, Gondar iyo weliba Wallo, oo markaasi lagu beegsanaya fariismaha ciidamada leeyihiin, tira ciidamada dowladda federaalkana ay waxyeello u geysteen, waa siday warka u sheegeene. Inkastoo ay jirin sheegashada jabhadda Fano, haddana wasaaradda gaashaandhigga ee federaalka oo markaasi ka hadashay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin raafka dhalinyarada iyo weliba howlgallada ka socda dalka Etoobiya ay ka mid yihiin dagaalada lagula jiro jabhadda Fano iyo jabhadda Ola ee Oromada, waxaa markaasi wasaaradda magaceeda ku hadlay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya, Cornel Getane, wuxuuna sheegay, Cornel Getnet aan dhahday, wuxuu sheegay in waqti xadirkani ciidamada federaalka ee dagaalada ka socda deegaanka Oromada iyo kan Amxaaradaba ay ku gacan sarreeyaan. Wuxuuna Getinet intaasi raaciyey in jabhadda Fano si gaar ah oo sheeganaysay awood sare inay leedahay, islamarkaasina ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan qasriga Addis Ababa ee looga arrimiyo dalka Etoobiya loo yaqaana Arat Kilo, rajadii noocaasi ahayd ee haatan kusoo dhammaatay inay noqdaan burcad xaafadaha markaasi wareega oo dhaca dadka masaakiinta, waa siduu hadalka uu dhigay. Wuxuuna sheegay in waqti xadirkani aan laga cabsanaynin awoodda jabhadda Fano inay markaasi khatar ku noqoto guud ahaan jiritaanka dalka iyo welibata deegaanka Amxaarada. Dhinaca kale, afhayeenka waxa uu sheegay dagaalada lagula jiro jabhadda Ola inay guulo aad u weyn ay ciidamadu markaasi ay kasoo gaadheen. Wuxuuna sheegay jabhadda Ola dhul fara badan oo markii hore ay qabsadeen inay haatan ciidamada la wareegeen, gebi ahaana markaasi cagta la mariyey ciidamadii ama maleeshiyaadkii jabhadda Fano oo qaybo badan oo deegaanka Oromiya ka dagaalamay, waa sidoo hadalka uu dhigay. Wuxuuna sheegay waqti xadirkani inaynu marayno, buu yiri, deegaanka Oromiya intiisa ugu badnayd oo uu ku tilmaamay 80% ilaa 90% in haatani ay dowladda gacanta ku jirto, maamuladii markaasi jabhaduhu ay shaqada ka joojiyeenna dib loo hirgeliyey, wax jabhado haatani awood ahaan laga baqay aysan jirin, wixii yara soo harayna ay dalka dibadda uga baxeen, dagaalo yaryar oo dhumaalaysana ay wadaan, waa sidoo hadalku dhigay. Haddaba jabhadaha Fano iyo Ola oo ka mid ah jabhadaha hubaysan ee ka dagaalama dalka Etoobiya qaybo ka mid ah ayaa waxa ay yihiin kuwa diidan amaba ka biyo diiday siyaasadda Abiy Axmed uu hogaamiyo ee xisbiga Barwaaqo ee dalkan Etoobiya lagu hogaaminayo, islamarkaasina hub qaatay. Dagaalkooda oo markaasi ku dhowaada 3 sano socdo, inkastoo jabhadaha dagaalku ay ku kala horreeyeen.
Waxaana la filay, waxaana markaas la rumaysan yahay inay dagaaladaasi u dhexeeya labadaasi jabhadood iyo dowladda dhexe ay ku dhinteen boqolaal qof, kumanaana ay ku barakaceen. Etoobiya iyo Jabuuti waa laba dal oo saaxiibo ah, muddo dheerna saaxiibtinimadoodu ay soo jirtay. Etoobiya waxay inta badan dhaqaalaheeda, gaar ahaan alaabada dibadaha loo dhoofiyey kuwii laga soo dejiyey, ay ku xirnayd dekadda Jabuuti oo ah dekadaha ugu dhow, si toosna ay u isticmaasho. Waxaana sidoo kale Jabuuti Etoobiya isku xira khadadka ay ka mid yihiin tareenka, korontada, biyaha iyo weliba gaadiidka cirka iyo dhulka. Itoobiyana inta badan 80% iyo wixii ka badan ilaa 90 dhaqaalaheeda iyo alaabada dibadda ay u dhoofisay waxay ka soo dejisada waxay usoo marayeen Jabuuti. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii Eritrea madax bannaanida ay ka qaadatay dalka Etoobiya oo dekadii Etoobiya ay lahayd ee Casab iyo Masawa labadaba ay Eritrea markaasi la go'day. Haddaba beryahani dambe waxaa soo kala dhex galay labada dal xogaha madmadow oo saaxiibtinimadii aadka u muuqatay haatan wiiqaya, iyadoo arrimo badan markaasi ay sababeen. Faallada haddaba haddii aan sii kala qaadno, midda koowaad waxa weeye dowladda Jabuuti Etoobiya markaas iyo Etoobiya khilaafka wanaagga u dhexeeyey inuu khilaaf haatan isku yara bedelo oo wanaagooda u xumaado maxaa keenay? Waa midda koowaade, Jabuuti waxa ay samaysay in dhowr jeer ay duqeymo dhinaca diyaaradaha droneska ay u adeegsanayso ay ka samaysay xadka Etoobiya. Itoobiyana ay sheegtay inay dad muwaadiniin ah oo u dhashay Etoobiya, gaar ahaana deegaanka Cafarta, ay ku waxyeeloobeen. Jabuutina ay ku doodeysay inay markaa duqeynta la beegsatay jabhadda Fruud oo ka dagaalanta xadka labada dhinac oo dowladda Jabuutina mucaaradka ku amaba argagixiso ay u taqaano, ayna beegsadeen maleeshiyaadkooda. Taa wixii ka dambeeyey markaa haddana waxaa soo kordhay inay Etoobiya in dadkii Itoobiyaanka ama muwaadiniinta Etoobiya sida sharci darrada ay sheegtay Jamhuuriyadda Jabuuti inay ku joogaan ay dowladda Jabuuti ay qabqabato oo ay bilowday inay dalkeeda kasoo musaafiriso. Cid kasta oo aan sharci haysanin oo ajnabi ahna ay tallaabo noocaasi dowladda ka qaatay. Haddaba tallaabadaasi dowladda Etoobiya kuma mayna farxad gelinin oo safiirka u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti magaalada Jabuuti ayaa ka codsaday dowladda Jabuuti inay dib u dhigaan arrintan ay labada dowladood ay ka wada hadlaan, balse Jabuuti waa ay ka dhagadeegtay, taasoo muujinayso in saaxiibtinimada hore iyo wanaaggii labada dal u dhexeeyey uu madmadow soo kala dhexgalay. Ta saddexaadna waxa ay tahay dowladda Jabuuti oo markii hore siyaasadda iyo waxyaabaha ka socda xiisadda Geeska Afrika dhexdhexaad ka ahayd oo ku ekayd oo keliya danaheeda iyo wixii markaa saaxiibtinimo inay kala yeelato waddamadaasi, ayaa haatan la moodaa inay u xiibsiibatay inay danteeda halkii ay ka aragto ay abaarto, maadaama dal madax bannaan ay tahay. Haddaba Jabuuti waxay xiriir la samaystay maalmahan dalka Masar oo madaxweynaheeda Siisi uu yimid magaalada Jabuuti. Arrintaasi oo dowladda Etoobiya markaasi aad ay markaasi uga xumaatay amaba walaac ku abuuray, maxaa yeelay Etoobiya Masar waxay u aragtaa cadow taariikhi ah oo ay leedahay. Jabuutina haddii ay soo dhaweysatay Etoobiya ma farxad gelinin, maadaama ay u arkaysay waddan saaxiib la ah, derisna la ah, wax badanna ay wadaagaan. Waxay markaasi Jabuuti haatan ay u muuqataa kuwo xulafada saddex geesoodka ah marka hore ay ku jireen Eritrea, Soomaaliya iyo weliba Masar inay haatan afaraynayso oo ay kusoo biiri rabto, taasoo markaasi ka dhigaysa xulafo aad u weyn oo markaasi ka dhan ah dowladda ama dalka Etoobiya guud ahaan, oo markaasi ay dhibaato ku keeni karto ama xulafo adag. Haddaba su-aasha marka meesha la isweydiin kara waxay tahay, faalladeena aynu ku eegayno, Jabuuti Etoobiya ma ka maarantaa? Jawaabtu waqti xaadirkani waxay noqonaysaa waa maya, maxaa yeelay dhaqaale aad u badan ayaa ka soo gala adeega dekadaha oo Etoobiya markaasi ay ka hesho iyo gaadiidka tareenka iyo weliba dhinaca kale labada dhanba, inkastoo Etoobiya lafteeda aysan ka maarmin Jabuuti. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa su-aashaasi waqti xaadirkan kama maaranto, maadaama dhaqaale badan uu kaga xidhan yahay. Waxayse Jabuuti kaga maarmi kartaa inay hesho dekadaheeda cid kaloo isticmaasho, dhaqaalihii Etoobiya ay ka heli jirtayna ilo kale oo ay ka daboosho. Etoobiya iyadu Jabuuti ma ka maarantaa? Jawaabtu waa maya, oo jawaab kale looma raadinayo. Waa sida ay sheegayaan falaqiyaasha dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha u dhuundaloola Geeska Afrika. Waxay leeyihiin Etoobiya maadaama nolosheeda 90% wax soo saarkeeda dibadda loo dhoofiyey kuwa gudahaba ay Jabuuti u isticmaasho, haddii ay Jabuuti iyadu khilaaf dhex maraan oo dekadda adeega laga joojiyo, shacabka Etoobiya dhibaato badan ayaa markaas soo food saaraya iyo dhaqaalaheedaba. Waxayna tusaale usoo qaadanayaan ciiddii dhoweed ee lasoo dhaafay ee Ciidulfitriga ee muslimiinta ee dhowaan markaasi la ciiday Ramadaanka kadib, in 3 maalmood ay fasax ahaayeen shaqaalaha dekadaha iyo weliba ka shaqeeyay iyo arrimaha gaadiidka wix la midka ah oo fasax ahaa Jamhuuriyadda Jabuuti. Saddexdaa maalmood in cidhiiri aad u badan Etoobiya laga dareemayay dhinaca helitaanka gaadiidka oo safaf dhaadheer ay magaalooyinka iyo laamiyada kaalmaha shidaalka ee ku yaalaba ay buux dhaafiyeen. Waa 3 maalmood oo keliya ama 72 saacadood oo keliya oo dekadaha Jabuuti si buuxda ayna u shaqaynaynin saameynta ay ku yeelatay. Haddii gebi ahaan ay istaagaana, howshu markaas waxay noqonaysaa mid adag. Dhinaca kale markaasi Etoobiya waxa weye waxaa kaloo uga maarmin Jabuuti. Markaynu eegno Jabuuti lafteeda, Haddii aan dib ugu laabanno, waxaa kaloo markaas Etoobiya ka qaadataa korontada iyo biyaha, labadaasi oo ah laba adeego aad u muhiim u ah, maadaama korontada Etoobiya ay raqiis u tahay marka Jabuuti xaggeeda loo fiiriyo, wax soo saarka korontada Jabuutina uu aad u liito. Haddii marka Etoobiya khilaafka Jabuuti iyo Eritrea udhexeeyo, Etoobiya udhexeeya aan idhahdee, uu sii xumaado, waxaa dhici karta Etoobiya in adeegyadaas ay joojiso, biyaha oo looga qaado dhinaca gobolka Shiniile ee deegaanka Soomaalida iyo korontada Etoobiya laga siiyo, oo inkastoo dalkoo dhan uusan ahayn. Haddaba arrimahaasi oo dhan oo isbiirsaday waxay keenayaan walaaca amaba hadalhayn ah Etoobiya iyo Jabuuti xiriirkoodii madmadowga, xiriirkoodii horey u jiray ma madmadow ayaa soo kala dhexgalay, maxayna xaaladoodu markaasi ku dambayn kartaa? Waxaana xaaladda markaasi sii horiyay amaba ugu sii daray imaaditaankii madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi uu ku yimid Jabuuti iyo heshiiskii ay galeen. Dhinac kalena waxaa markaasi xiisadooda markaasi sii xoojinayo dekadda Tajura oo dowladda Jabuuti haatan ka hor marka Etoobiya baadigoobkeeda amaba dhamaceeda dhinaca badda ay sheegtay ay u ballanqaaday in ay dekadda Tajura adeegsato oo si xura markaasi ay u isticmaasho, horumarinta iyo wixii la samaynayana si sharci ay u marto, balse Etoobiya kamaysan jawaabin. Haddaba maalmahan waxaa soo baxay in dowladda Sacuudiga iyo Jabuuti ay heshiis galaan oo muddo 30 sano ah dekadda Tajura lagu wareejiyey shirkad Sacuudi Carabiya laga leeyahay, shirkadaasna ay dekadda horumarinayso, muddo 30 sanona ay maamulayso. Haddaba dekadaasi lama garanayo markii la dhamaystiro horumarinteeda amaba dhisitaankeeda iyo howlaha la xidhiidha inay dib Etoobiya markaasi ay noqon doonto dekad kale oo isticmaasho, iyo wadamada kale dekadaha lahayn ee Geeska Afrika iyo bartamaha Afrikaba oo South Sudan iyo Chad iyo Central Africa kuwo kale ay ku jiraan ay isticmaali doonaan, midna lama garanayo. Marka wareejintaasi Taajura ay ku wareejisay Sacuudi Carabiyana waxay iyadana sidoo kale noqotay madax xanuun kale oo kusoo kordhay dalka Etoobiya. Wasaaradda gaadiidka Etoobiya ayaa shaacisay in la hirgelinayo markaasi taariikho cusub oo caalamiya oo ka duwan kuwii hore oo muujin jiray magacaada deegaanada iyo weliba amaba magaalooyinka. Taariikhdani cusubna, taarikada cusubna adhaade, waxaa markaasi lagu dari doonaa qalab kaydiya xogta gaadhiga iyo milkiilaha, taasoo keliya markaasi laga akhrisan karo hay-adaha sharcigu u fasaxay. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah arrintani markaa lagu hirgelinayo: kow, taarikooyin caalami ah. Taarikada cusub waxay markaa noqon doontaa kuwo midaysan oo heer qaran ah, iyadoo markaasi aan lahayn calaamado muujinaya deegaanka amaba magaalada gaadhiga laga diiwaangeliyey. Qalabka xogta kaydiya waxaa markaasi ku jiraya taarikadan cusub chip amaba aalad lagu kaydiyey xogaha muhiimka ah sida lambarka matoorka iyo weliba ciwaanka milkiilaha. Saddex, midabka iyo calaamadaha. Taarikooyinkani guud waxay yeelan doonaan midab cad iyo qoraal madow. Gaadiidka korontada ku shaqeeyana wuxuu ahaan doonaa qoraal cagaaran, halka kuwa naafada markaasi looga talagalayna marka lagu garto calaamado gaar ah sida PD iyo weliba astaanta curyaanka. Faa'iidada dhaqaale, waxaa markaasi la sheegay in nidaamkani cusub uu yaraynayo kharashaadka qaabka taarikada laga keenaya dibadda, taas oo ah markaasi dadaal lagu ilaalinayo hantida qaranka. Tashanaad waxay tahay ka hortagga musuqmaasuqa. Taarikadani waxaa markaa laga dhigayaa kuwo aan si fudud loo bedeli karin amaba been abuur looga samayn karin ama loo xadi karin, taasoo yaraynaysa dembiyada la xidhiidha gawaadhida. Talixaad waxay tahay caddaynta wasaaradda. Wasiirka gaadiidka Dr. Alemu Sime ayaa sheegay in taarikooyinka aysan ahayn muujinayn oo keliya dhaqamo deegaan, balse ay yihiin keliya aqoonsi gaadhi oo keliya. Gunaanad, tallaabadani cusub ee ay markaasi qaaday dowladda Etoobiya waa mid lagu midaynayo nidaamka aqoonsiga baabuurta dalka oo dhan, lana jaan qaadaya heerarka caalamiga ah, iyadoo markaasi sidoo kale diiradda lagu saarayo amniga, hufnaanta iyo yaraynta kharashaadka. Tallaabadan waxay noqonaysaa tii labaad oo dowladda federaalka ay qaado oo lagu midaynayo arrimaha dalka, oo marka hore nidaamka federaalka ee deegaanada markaa ku salaysnaa ay ugu horreysay aqoonsiga qaran oo dhowaan la hirgeliyay dijitaalka ahaa. Tanina waxay noqonaysaa tii labaad oo taarikooyinka dijitaalka ah lagu hirgelinayo dalkoo dhan hal taarika loo samaynayo. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka kale aanu kusii soconnay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si lama filaan ah u bedelay siyaasaddii Maraykanka ee ku wajahnayd Iiraan, isagoo markaasi bilaabay wadahadallo toos ah oo la xiriira barnaamijka nuclearka ee Tehraan. Arrin si weyn markaasi uga yaabisay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaasoo Washington markaasi u tegay isagoo rajaynaya in Maraykanku ogolaado weerar military oo lagu qaado xarumaha nuclearka Iiraan. Intii lagu jiray bishii Abriil, Maraykanka iyo Iiraan waxay yeesheen saddex wareeg oo wadahadal ah. Wareegga afaraadna waxaa la filayaa inuu markaasi ka dhaco Roma. Wada shaqayntani cusub waxay markaasi dib u soo celinaysaa heshiiskii 2015-ka ee JCPOA ee markaasi oo Trump uu burburiyey sanadkii 2018-kii, laakiin waxay rabtaa in la kordhiyo muddada, in la adkeeyo kormeerka hay-adda IAEA oo u qaabilsan kormeerka arrimaha markaasi quwadaha Atomikada iyo nuclearki wax la xidhiidha, iyo in la ballaariyo sunset clause oo ah xadidaadaha kumeelgaarka ah ee barnaamijka nuclearka Iiraan. Qodobada markaasi la isku hayo waxaa ugu weyn, Iiraan waxay rabtaa inay sii wadan karto uraniumka ay markaasi kobciso amaba ay tayeyso, iyadoo doonayso keliya in la yareeyo kaydka ay haysato, iyadoo la dhoofinayo qayb ka mid ah sida qaybo ka mid ah sida Ruushka amaba la khafiifinayo. Israel iyo Maraykanka waxay markaasi dalbanayaan in gebi ahaanba la joojiyo wax soo saarka uraniumka iyo tayeyntiisa Iiraan iyo in la burburiyo qalabka nuclearka, sida markaasi ku dhacday heshiiska Libiya oo kale. Iiraan waxay markaasi dalbanaysaa damaanad adag in Maraykanka uusan mar kale ka bixi doonin heshiiska, sida uu sameeyey Trump markii hore amaba wareegiisa hore xilka loo dooran jiray. Iiraan waxay diyaar u tahay inay hoos u dhigto uraniumka ay markaasi kaydsato oo aysan dhaafin xaddiga lagu heshiiyey 2015-ka, balse waxaa weli ay haysataa 15,000 oo centrifuge, halka heshiiskii hore uu ogolaa 6,000 oo keliya. Iiraan ayaa sidoo kale ogolaatay in la ballaariyo kormeerka IAEA ee hay'addaasi Qaramada Midoobay ee xarumaha nuclearka, balse waxay diidan tahay in barnaamijkeeda gantaalada laga hadlo. Trumpna wuxuu markaasi isku dayayaa inuu ka dhigo heshiiska mid cusub oo ka duwan kii hore si uu uga faa'iidaysto siyaasad ahaan, halka Iiraan ay doonayso inay ilaashato xuquuqdeeda si aysan markaasi u noqon qaran daciif ah oo la caburin karo. Dhinaca kale, Netanyahu wuxuu markaasi u arkaa in fursad taariikhi ah oo loo helay in la burburiyo awoodda Iiraan, maadaama weeraradii xagga cirka iyo weliba kuwa xulafada ee sanadkii hore ay markaasi dhaawaceen difaacyada cirka ee Iiraan iyo weliba awoodda gantaalaha ee Xisbullah. Israa'iilna waxay aaminsan tahay in hadda la joogo wakhtigii la weerari lahaa Iiraan, balse Maraykanka weli wuu ka cabsanayaa amaba uu ka cagajiidaya falcelinna ayay markaasi ka keeneen dalalka Khaliijka iyo weliba dubadhaca dhaqaale ee ka iman kara awgeed. Ugu dambeynna, khubaro Maraykan ah waxay markaasi sheegayaan in weerar military uusan gebi ahaanba joojin doonin horumarka nuclearka Iiraan, maadaama aqoonta markaasi ay jiraan oo aan markaasi la duqeyn karin. Iiraan waxay markaasi halkan ugu jirtaa inay ilaaliso madax banaanida iyo horumarka farsamo ee ay gaartay, halka Trump uu doonayo inuu dib u xaliyo qaladaadkiisii hore si uu markaa uga faa'iidaysto olole siyaasadeed. Israa'iilna waxay sugaysaa fursad ay kaga takhalusto cadowgeeda gobolka, balse waxaa jira hal su-aal oo markaasi taagan dhammaan dhinacyada markaasi qusaysa: ma la heli doonaa heshiis xal waara keena, mise waxay usii markaasi dhowaanayaan dagaal furan? Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, Aqalka Caada ee Maraykanka ayaa maanta daabacay sawir uu sameeyey barnaamij sirdoon macmal amaba AI oo muujinaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isagoo ah hogaamiyaha ugu sarreeya ee kiniisadda Katoliga, kadib markii uu dhowaan si qosol ah uu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo baadari guud." Sawirkaasi oo markii hore uu Trump markaa ku baahiyey baraha bulshada ee uu leeyahay, gaar ahaan Truth Social, ayaa markii dambe lagu daabacay bogga rasmiga ee Aqalka Cad ee X, waxaana markaasi lagu muujiyey Trump isagoo xiran dhar dhaqameedka baadariyadda Katoliga ama baadariyiinta Katoliga ay xirtaan, oo ku fadhiya kursiga baadariga, islamarkaana far fiiqaya, iyadoo markaasi calaamadii istilaabta ahayd oo weyn qoorta markaa u sugan tahay. Arrintani ayaa kusoo beegantay xilli kiniisadda Katoliga ay weli markaasi raadinayso hogaamiye cusub oo ruuxiya kadib geerida Pope Francis horaantii bishan. Golaha cardinalka markaasi ayaa la filayaa in ay isugu yimaadaan qolka Sistine Chapel bisha May 7deeda si ay u bilaabaan doorashada hogaamiyaha cusub ee dunida Katoliga ee bedeli doono boobka dhintay. Sawirka uu markaasi aaladaasi ku sameeyey Donald Trump ee loo ekeysiyey inuu yahay baadari guud ama Pope ayaa si weyn markaasi uga falceliyey baraha bulshada, inkasta oo qaar ka mid ahi dadka isticmaala baraha bulshada ay u erkeen fal maad ahaan loogu talagalay, haddana dad aad u badan ayaa si adag u cambaareeyey, iyagoo u arkay inuu yahay meel ka dhac weyn oo lagula kacay baadari Francis oo markaasi dhowaan geeriyooday. Dadka dhaleeceeyey sawirka ayaa sheegay in markaa xilligani uu maqaalkaasi la baahiyey uu ahaa xilli uu caalamka Katoligu weli u barordiiqayo hogaamiyahooda oo dhowaan geeriyooday, laguna durayo madhabta markaasi muujinayana ixtiraam la'aanta uu Trump u hayo diimaha. Qodobkaas ayaa u dambeeyey, saaxiibayaal, barnaamijkeena Wargal. Ano Cabdiraxmaan Xaaji Cabdiwaan la socodsiinay, sida iyo nabadgelyo.